Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, beriga waa heesa. Waan soo socdaa kowdhe, waana sii socdaa labadhe, waxna kuma soo sido, weligaa ha fuduudaan.
War jididkaasaad hore gadaal ugu socoto, xaggeed ka heshay meelaad marnaan laanahay?
War walba mooshiidii hawada sare walshal wareegle araw ma jiran.
War xaalkiinnu ma sii jeed iyo soo jeed buu noqday?
Sidaad mooday maahe, waynu seeta dheer yahay, hajiwa samata marna way sirgehantaay, Abdulow.
War saaxiibkaygo, sidaas ma aha. Safar baan u baxayaa, si xun buuna igu galay, sahal sawan u soo noqon.
Soo noqo adoo naabada, sii soco adoo naabada, aa hora loo yiri.
Wareedhaa, madaxweynuhu waa sii soco jire waana soo soco jire, wax nagu cusub maahane. Laakiin waxaan la yaabanahay safarka eletareeyoo joogtada noqday, maceel shidaalaa Casmaro nooga baqay.
Sisinaa meesha uga daadato ka soo gurbiyaayaan u maleeyaa.
War mucaawimo idinku maqan yahay madaxweynuhuye, cagta u dhiga.
Yaahu afawarqanayaa mucaawino noogu dhiiba, asagaa dadkiisa baahi u le ahaayaane.
War wali fadaasan sheegu waana agriya lankoona muraad laang meelmanbahaw.
War madaxweynaha Eritrea tababaraa ugu socdo.
Yaama madaxweynahaan yaa digtoonow oo midmida midda hore kow haddaan barahaya.
War madaxweynuhu waa nabadoonkii Geeska Afrika, macal Abiy Axmed aana tegaya Eritrea, naga daaya qaylada.
Abow abow, yaa nabadoonka Geeska Afrika madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle walleemahan shimaaxiilkii laga qaaday.
War nabadoonka Geeska Afrika waa Abiy Axmed.
Oo kaale isu Ubuuri Kenyaata Geeska Afrika waxa uma ka ahmiya.
Armaya waa Muuse Feentaha Ugandhe, naga tag.
War nabadoonka Afrika waa madaxweynaha Gini, waana ninkii ictiraafkana siiyey.
War nabadoonka Geeska Afrika waa madaxweyne Xaaf.
War naga daaniya oo baasha haddaad ku cayaartay.
Warnimiyo aan isin siin liyaabana. May meeloon ku wareegsataan lankii nabadoon ayaa naqanaya, musheer joogtaana waa siinaya eri baniin rooge.
War madaxweynaha Soomaaliya hadduu ra'iisul wasaaraha Twitter ku magacaabay, shirkaas Eritrea ka dhacaya Twittera loogu wacay.
War jenaraalkii Iiraan Taraambo waa kii Twitter ku dilo maa.
Anugu oon tuugtarkan gara waayey iyo sida loo adeegsadaba.
War ninkaas waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Mareeg State.
Adeer, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cid kasta oo nabadda Geeska Afrika ka soo hor jeeda waa uu handaraabayaa.
War madaxweyne Muuse Biixi wasiirkiisa arrimaha dibadda tukorraqaa dibadda u ah.
War adeerataa dib baad uga shallaaye, ma iska joogi.
Aryaadhaha, anigu nabadoon iyo nabadiid midna shaqa kuma lihiye. Madaxweynuhu hadda ka hor wuxuuna yidhi safar sii socaa iyo safar soo socaa ma dhici doono. Haddaana waa sii maqiiqan yahay, wax ku dhacay ma ogiye.
War qofku markuu musharax yahay wax walba waa la fududiin.
Aan doonayaaye, doonayaa inaan dibadda aadaan doonayaaye.
Soo deg,
soo deg, soo deg, hayay.
War ama danguud ha ahaade ama dangaara ha ahaadee, musharax dambe oo ballanqaad laga dhegaysto horta madaxweyne Farmaajaa soo afjaray ee abeeyow, ragga dambe oo soo sharrixi doonaa maxay sheegi doonaan?
War ma wax la sheegaa la weynayaa? Waxay leeyihiin bad shaaha iyo webi caanahaan samaynaynaaye.
Maasha Allah, isku caddaysa ahaa taasu.
Arhadhowyay murdud kugu naqane, iska jirhee.
War walba mooshiidina safarka madawiinaga danguudu mar walbe halaabadawn inoo hadhowaytanga haglisiinka kaleeye.
Yaa in la sagootiyana xaqow u lahaaya, asagiyaheedna kora diiday.
Walalisiinku fadaayna may bahaytay safarkii danaha Soomaaliyeed u soo jeedayo, sama kuwaara soo noqod wanaagsan, sama kuwaara soo noqod wanaagsan. Tag naftii oo lisiinku faday warya.
Warnimayow, madaxweyne Sheekh Shariif waxuu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee London.
Hallay doorta mau yidhi? Wallaahi uma wallaahi ma ugu dhaartay.
Sheekh Shariif wuxuu yidhi waxaa yaab ah nin sharci ku yimid inuu sharciga diido, dowladda hadda jirtaana sharci ma ogolow yidhi. War madaxweyne Sheekh Shariif haddii bixitaanka loo ogolaaday muu shibdhaho.
War maysiin warsaday Sheekh Shariifi Hasan Sheekh shirki buurki lankogobadaay maalintoo dhan irido ninkiirinaayeen walaagi lenkalagi miyaha hilmaamay.
War tush xalaalow yidhi.
Aryaadhaha, idinkoon Waxaa hore loo yidhi shabshablow shiinka qur'aanka ninkii sheega mashalaayo.
War adeerow, dhaartaasi waa ta qalbiga idin madoobaysay.
Adeer, isma af garanaysaan.
Wareedaha doorashadii Galmudug musharaxiin cusub aa isdiiwaan gelisaa la yidhi.
Oo adeer, kuwii hore madhaydkoodaa dhacay?
Maye, haddaad daahane ogeedeen dafanaa yimid waaye.
Maye, hurdaayow hurdaayow hargalay weeye ka toos aa la yidhi.
War doorashooyinka Galmudug waa badnaayeene, waa tee midda musharaxiintu iska diiwaan gelsheen?
War mindhaa waa tii safiino salaadka lagu dhaartay.
War waa tii Xaafi uu qarafaan ku wareeji.
War warkaan naga dhex gelinine, musharaxiintii xilka Galmudug raadinayay intii badneed bannaankay taagan yihiin, inay isdiiwaan geliyaanna waa diideen. Sida wax u socdaanina doorasho xalaaloy kama imaan kartay yidhaaheen. Hadda kuwa cusub oo xantu sheegaysa in qarashka isdiiwaangelinta laga bixiyey ayaa isdiiwaan geliyey, waxayna la tartami doonaan madaxweynaha sharciga ee runta ee boorkiisii daabacan yahay ee hadda la sii og yahay ee Galmudug ayay la tartami doonaan.
Talowkaasi maxaa fahmase waa Macalin Maxamuud.
Waryaa nabadi nololay ka dharbaanyoynay.
Horta dhib waxaa u weyn sharciga iyo sharci darrada marka la kala aqoon waayo.
Waryaad hooy inteed sharci sharciba ku meeraysadaas markhaati maabagalooba.
Anigu hangoolka Galmudug waxaan u caddaynayaa, ama sharci ha noqoto ama sharci darra ha ahaatee, ina garan inuu Galmudug ka soo baxayo.
Warnamiyo ani warsiin haaya. Ra'iisul Wasaare Mudane Sheekh Shaakir hali afka furdi.
Ma soonaay.
Markuu afka furta ma digriye.
Maxuuski sabajoog iyo siyaaro joogaa xala ku ekeeday.
Hertii kitaabkuu ka jooji mayaa ku bannaan baxday.
War walaagasdhan suuda ku galidaynoo dhegan sida dooga. May eray kasaasana.
Dawladdu waxay doonaysaa dad iyada wadato oo Shabaab ah inay Galmudug ka hirgeliso. Innaga iyo madaxweyne Xaafna ma aragtay ayadaa isku kaana dirtay markeenna hore. Heshiisaannu ahayn, amnigana waa aan sugi jirnay. Madaxweynuhuna hadda waa og tihiin markuu u tanaasulay lumiyeen. Anigana markaan u tanaasulay bay aradii dhan qaseen. Qofina ka yeeli mayn in Galmudug eel ay ku riddo.
May hagaqatamay tiimbiran kuweelay kasaasanahe.
Wallaahi aan laga yeelin, wabilaahi laga yeelin, lagana yeeli doonin.
Karaamadiisaa labay widaadkii.
Aryaadhaha nimaa hadda ka hor naagu ku xumaata. Waa iska furiye. Cunugay u dhashay korka ka saarta. Ooyinow cunuga afka furta. Siyow yeelow heli waayo, naasna uma hayo, berow yeelana ma hayo, naagtina dhibay keento, waa kii iska raacdeeya. Muggaasoo wuxuu yidhi: haddii habaartaa lahey waayay intaad ku hurtaa inaad hoogto, ow yidhi. Mugga Galmudug hadday wax iska soo bixi waayeen intay ku hurtaa inay hoogto.
War waxaa la yidhi Koonfur iyo Galmudug baa baryahan laysku kabayaaye, dawladdani intii kale ninkay uga kalsoonaatay karti lagu hoggaanshiya hadduu aragti keenaayo, maxaa loogu koollaynayaa muukasbada fawdka?
War ino kasbada walka tusay inoo la odeeyle ogolaaw ada.
Yaa codayn idiin diida idinkaas cuncunaahe.
Xildhibaan dayr lagu xidhaa waa xisaab ugub.
War 18 xildhibaan oo 70 xildhibaan ka cod fiican waa xisaab uguba.
Warnimaya war ma haysaan, waxaad tirinaysaana looma jooge. Maanta Muqdisho wuxuu ra'iisul wasaare Khayre ku daahfuray mashruuc dhallinyarada lagu maalgelinayo oo ay ku kacayso 1.6 milyan oo dollar.
Ra'iisul Wasaare Khayre xafladdaas muxuu ka yidhi?
Mashruucan waxaa marka ugu horraysa lagu maalgelinayaa 346 dhallinyaro oo ka kala yimid degmooyinka iyo gobollada dalka, sida Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadalle, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warshiikh, Garoowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Guriceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
War Bu'aale uu ka tegey. Mudane ra'iisul wasaare may baa hilmaantay Hudur iyoonay Weejid itiyeeglow.
Waar Ceerigaabo uu ka tegey.
Ceelbuur iyo Xaradheeraba ma sheegina, muxuu carro kale ka tirinaya?
Waryahankol dekadana siinka dhisi Haradheer may kala fadaasan.
Oo miyuu tukaraqdeennii ilaaway?
Naga shibdhaha Aadan Yabaal iyo Buurha Kababa kama maqline.
Oo ra'iisul wasaaraha ase Buur Eyle iyo Jimbile iyo Jalalaqsi ma hilmaayeyne.
War ra'iisul wasaaraha gobolka Gedo oo dhan waa ka tegey.
Taas sheegowya khudbada madaxweynaha ka jarta widaay.
Waryaadhaheen mashruucan waxba kama jiraan, waayo Boorama loo soo hadal qaadin.
War naga tag, Boorama baylaa ku filan.
Hadday saas tahay Buuraha Kaba Mursalaa ku filan.
Naga tag, Aadan Yabaalba Shabaabaa heesteen.
Warwar ma haysiina, Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu yidhi baarlamaanka Galmudug 65% waa dhallinyaro.
Hayehee, minay dhallinyaro yihiin ma la beeray caafimaadkoorahee?
Waa ciyaal tigtooga, maxaa laga baarayaa?
War iyo dhanba iyaalkii nabad i nolol oo Facebooka ka amaana siiyo.
Aroo shabaabka oo Facebook ay isticmaalaan.
War miyaadnaan maqal iska hubi shakhsiga haba kula dhashee?
War Shabaab Facebook murtaday u yaqaanin, taleefanadana waa jajabshaan.
Warwar mahaysaana Shiinaha cudurkii ka dilaacay kabeliga laga qaadaha leeri kabeliga.
Aryaadhaha shala tiifiyada waxaa lagu soo bandhigay ilmo Shiinee soo cunaaya rah nool.
War rah maahan Cabdullow, raka dheh.
Ka warranee ayaxaad wax ka sheegayseen, dadna baranbariya rahay nolosha ku cunayaan.
Aroo isku halmaatiin, Shiinaha shan shanay u dhalaane.
Warwar ma haysiina, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Daa'uud Cali Masxaf reer Jigjiga siduu mudnaa uma maamuusin aaskiisa. Madaxweyne Mustafa Cagjarna lagama filayn sidaa inuu yeelo.
Aryaadhaha weriya Cabdirasaaq Xaaji Catoosh wuxuu yidhi.
War ninkii dhegaysla wayslaamiya.
Arrashibiga dhedhegtaada ishaaduba ha faniinaane, wuxuu yidhi heer Jigjigow meydkiinna kumanyaalaa isugu tagtee, maxaa Daa'uud Cali Masxaf aaskiisa u hagrateen?
Siyaasiyiintan dulmigu buuxshay hadday aaskiisii ka hareen, waxaan u malaynayaa Daa'uud Cali Masxaf inuu ahlu janno ahaa, Allah u naxariiste.
War Soomaalida meel xunay wax ka fiirisaaye, ninkaas waa dhintay waana la duugay, qabrigana lalama gelaayo.
Dhoodaan iyo Sangub sidii loo aasoo kale in loo aasaa la rabay hee aasna.
Aryaadhaha Daa'uud waxaas waxay ugu yaalleen asmaa ogay in la aasaayo in kale.
Wareedhaha shirkii Asmara maxaad ka haysaanoo xoga?
War Juventus waa laga badiyey xalay.
War Jabuuti ra'iisul ku-xigeenka iyo wasiirka waxbarashada aadayna iga taga. War waddankeena waa halka federaal oo saxa, wasiirka maamul goboleed madaxweynaha eedeyn kara.
War adeer, Somaliland kala dambeyn baa ka jirta ee hawareerina.
War faaqfaaqdiina iyo furuuqdiina ma aqaana, geedkaa nagu kala wada.
Maxaa ku helay? Maxaa ku helay?